Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Amaa bacdu, soo dhowaada walaalayaal mar kale iyo isu soo noqod wacan. Waxaan jeclaanay maantay inaan ka hadalno barnaamij taxano Ilaahay idinkii noo ahaa doona oo aan ku falanqeynayno haweenka iyo sida islaamka u maamulay. Waa barnaamij insha Allahu tacaala sida aan rajeynayno noo noqon doona 2 iyo 3 iyo 4 insha Allahu tacaala socon doona, waqti Ilaahay noo suura gelshana aan soo dayi doono. Marka barnaamijkan waxaa sharaf maanta ii ah oo aan aada ugu mahad celinayaa oo Ilaahay maadii ii suurageliyey in aan la kulmo Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo ah maamo ama hooyo Soomaaliyeed, ahna mid ka mid ah macalimiinta Mustaqbal University qeybteeda Islii. Marka ustaad, soo dhowow, kusoo dhowow Safiirka Islaamka Channel.
Soo dhaweey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhamaantiin waa salaamantiin, waa idin salaamay. Aad iyo aad ugu faraxsana. Sidoo kaleento waa ku mahad idinkaga mahad celinayaa martiqaadka ay igu martiqaadeen barnaamijkan. Waan dhowahay.
Allah ku barakeeyo. Ustaadii, waxaan rabnay barnaamij yar oo kooban aan ugu talagalnay haweenka iyo islaamku sida u maamulay inaan wax ka tilmaamno. Marka waxaan dareemayaa inaad tahayna qof wax badan waayajoog badan u ahaa oo wax badanna ka og dumarkii taariikhdii islaamka soo jireenka ahayd. Marka bal adoo dul maraya islaamka dumarkii hore soo u maamuli jiray iyo dumarka hadda islaamka soo u maamulo, islaamka soo u maamulo dumarka guud ahaan, inaan noo sharaxda ayaan jeclaan lahayn.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan walaalahana daawanaya waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Marka barnaamijkan iyo darsigan waa darsi muhiim ah oo haweenka waxaa waaye udub dhexaadka ummadda waaye, bulshada barkeed waaye, waa bani aadamkii meeshuu ka imaana waaye, waa meeshuu bani aadam kasoo farcamaya waaye, nisful mujtamac waaye, niska kale ee barbaarinaysa soo saaraysa, waa saanicatu rijaal, waa tii ragga soo saaraysa, waa tii culummada soo saaraysa, waa tii dhakhtarka soo saaraysa, waa tii madaxweynaha soo saaraysay, waa tii halyeyga dagaa maxay ahayd ummadda ay ku geesiga ah soo saaraysa waay. Haddii marka iyada la hagaajiyo oo si fiican loo diyaariyo, waa geed la barbaariyo camal oo kaleeto. Geedka markaad toosiso oo waraabiso oo biyo fiican soo si fiican u toosiso, ayadana maxay ahayd miro fiican oo macaan soo saaraya. Haddii gabadhii la diyaariyana oo si fiican nolosha lagu diyaariyo oo markay yarta waalidkeeda si fiican u diyaariyaan oo la tababaro oo wax kasta la baro, ayadana sidaas geed miro macaan noqonaysa, awlaad fiican ay soo saaraysa. Marka islaamka ka hor gabdhaha say ahaayeen, islaamka kadib say ahaayeen, iyo hadda maanta dhibaatada ku dhacday gumaysigii ka bacdi. Marka islaamka ka hor gabadha wax xuquuq baysan lahayn. Ummadaha adduunka oo dhan qol waa dili jirtay, sida Carabta kale waa la duuji jiray. Qur-aankan wuu tilmaamay, waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat. Hindidoo kale waa la gubi jiray, hadduu ninka ka dhinto wax macnaha ku fadhida ma jirto, waa la aasi jiray ayada dhanba ama waaba la gubi jiray. Farisiinta waa la gadi jiray suuqa, sida ganacsi camal oo kale, badaace ahayd, alaabtay ka tirsaneed, xisaab kumaysan jirin. Marka ummadahana saasay ahaayeen. Qur-aanka marka ayadii suuradihii u horey ku imaaday waxaa la sheegay sababta loo dilay in xaaraanta, biayi dambin qutilad, maxaa lagu dilay. Haddana walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiin ha dilina khashyata, way ku jirtaa ilmihii, way ku jirtaa iyadoo ka tirsanta. Marka horta waxaa la xarimay in la dilo liajli maxay ahayd in faqri iyadoo laga cabsanayo, liajli dambi isaga in loo dilo, shareecada way diiday. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu siiyey xuquuqtii ugu wanaagsaneed uguna ballaarneed oo qof bani aadan la siiya, Allah siiya, lu'lu'a waay, jawharad waa Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey. Mar walba inaysan dayacmanin, mar walba inaysan cidlo kusoo dhicin, lianna basharkii ayada ka imaanaya, ayadaa lagu dhex beeraya, ayadaa laga dhex sameynaya. Marka qur-aanka markaa fiirisad in ka badan 20 haweena ka badan ee qur-aanka lagu sheegay, oo maxay qaar fiican iyo qaar xunba isugu jiro. Waxaa lagu sheegay maxay ahayd gabar saalixada oo ninkeeda maxay mujrimkii ugu weynaa yahay, imraat Fircawn, oo Allah subxaana watacaala u badbaadiyey keligeed, iyadoo ummad dhan waxay ka ahayd keligeed muslimaad ka ahayd. Maryamo maxay ahayd ayadana siduu Ilaahay u barbaariyay, fa ambataha nabaatan. Hooyadeed waxay weydiisatay inuu wiil siiyo, laakiin Allah subxaana watacaala gabaruu siiyey. Gabadhii markuu siiyey waxay soo saartay Nebi Ciise dhashay marka calayhi salaam. Si fiicana Ilaahay u barbaariyay risaqeedii. Waxaa kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Nolosheedi marka tasbiixdeeda, istikfaarteeda, mixraabka ay ku cibaadaysanaysa, Allah subxana watacaala nolosheeda miro oo la aqoonina samada uga imaanaya la siinaya, cibaadadeeda iyo sharafta ay lahayd awgeed. Gabar baa la dulmiyey oo xuquuqdii dhaxalka ninkeeda markuu dhintay dhaxalka xuquuqdii loo diiday.
Oo marka rasuulka u imaaday calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri ilmaha adeerkood wuxuu ilmihii gabdho basay dhashay, wiilal maysa dhalin. Adeerka wuxuu yidhi anaa wax xijaab ku wada shubanaya maadaama ninkii uu dhintay. Rasuulka u imaada marka calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana watacaala suuradda ugu ballaaran oo maxay ahayto ugu xuquuq badan, suuratu Nisaa, gabadhaas sababteeda kusoo degtay. Marka lidakari mithla axad lunthayn, in dhaxalka wax ku leedahay ninkeeda wuxuu ka dhintay ee xuquuq ku leedahay, markay keligeed tahay ee tumi, markay badan yihiin saamiyaa la siiyey. Oo markaa ninkan dhintay si murugtii loo iloobo iyo biilkii iyo wixii sharafta badnaa oo ninkeeda uu siin jiray, marka intaysan nin kala guursanin Allah subxaana watacaala saami buu siiyey. Marka wiilashii markii wax la siiyey, gabdhihii la siiyey, lidakari thuluthaa la kala siiyey, ayadiina xaas ahaantii tumina loo siiyey. Marka ciidada haday dhamaato tuminkeeda qaad, ama nin kale guursan kartaa ama iska joogi kartaa, khayaar kale lama dayicin. Marka nafa xaggii dhaqaalaha sida loo ilaaliya fiiri. Haddana maxay ahayto gabar kalaa soo dacwatay, yaa rasuul, ninkay markaan duqoobu inacay, anti calayka dahri ummi u dhaha dhah. Allah subxana watacaala soo jawaabay. Caaisha waxay tiri warkay sheegaysa ma maqli inay dhahda gabadhan, laakiin Ilaahay wuu maqlay. Qad samica Allah qowlati, markaan duqoobay oo ilmihiina aan dhal markaas iga dhaartay tiri, iga fogaaday tiri. Ilaahay waa soo jawaabay. Marka iyadana waa xuquuq gabadha la siiyey, sooma shareecada ay siisay. Sidoo kale inta maxay ahayd gabar kaloo akhlaaq leh oo edab leh oo ari raacays, aabaheed duqaha Qur-aanka sheegay, waxaa lagu sheegay xayaa. Marka way maxay laba sifay sheegtay shaqaala ina khayra aaba noo kireeyay waa daalanahay, maxay tahay arigay ku dhibtootay. Markay ku dhibtootay Nebi Muuse maxay tahay u imaaday, wuu guursaday. Marka xayaageedii, xishoodkeedii, akhlaaqdeedii waxay ku heshay nebi dhan in Ilaahay gurigeeda ugu keenay, markaas inuu ku guursaday. Marka oo nebigii markaas iyadii nebigii xaas u noqotay, ay shaqaale heshay oo maxay tahay arigii howshiisii ay ka hartay, maxay ku heshay? Edabteedii, akhlaaqdeedii ku heshay. Wajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaai. Marka gabadhii wanaagsan dadku way arkayaan, waa lasu sheegaya, sooma? Marka Allah subxana watacaala risaqeedii iyo zawjkeedii guriga ugu keenay, meel kamaysa raadin. Taasoo marka islaamku suu u nidaamiyey gabdhaha Ilaahay. Marka hadday khaa'inad noqoto iyo hadday ciyaal suuqad noqoto, marka ahlu naarad waa iyadan. Marka taa cagsigeedi waa. Marka iyagoo nebiyaal qabaan oo guri nebi ka maxay ahayd joogo iyo haddana dembi iyo xaaraanay sameeyeen. Marka nebinimadii sharafteeda keliya waxay ku weysay marka inay ahlu naarad noqoto. Marka taasna Qur-aanka wuu sheegay. Sidoo kale midii imraatu Abilahab oo nabiga caleyhi salaatu salaam dhibtay, oo marka iyada haddaa gabar dhib badan aad noqoto ama gabar xumaan badan aad noqoto ama gabar dadka wareerisa aad noqoto, sidoo kaleeto masiirka gabadhaas kale adigana noqonaysa. Umu Jamiil inay nabiga dhibi jirtay, daris xun, markaa iyadana ahlu naarada noqoto. Gabar kale nabigu uu sheegay calayhi salaatu salaam mukulaal sababteed ay ku naar tagtay, way dhibtay, way xabistay, hilib ay ka cuntay, way xabistay, waxba maysa siin. Marka maxay keentay marka mukulaashii inay dhimato mukulaal darteed, inay maxay tahay naarta ku gasho. Gabar kaleenta marka iyadana waxaa la way cibaadada badan tahay, way salaad badan tahay, hiya min ahli naar iyo nabi calayhi salaatu salaam. Maxaa dhacay? Tu'dii jaaraha, dadkay dhibtay, dariskeeday dhibtay. Tu kale waxaa la cibaado badan ma laha, salaad badan ma laha, soom badan ma laha, laakiin waa qof edab lahoo laga nabadgalo, sharteedii iyo dulmigeed ummadda ka ceshatay, hiya min ahli janna udhaa nabi calayhi salaatu salaam. Marka islaamka si fiican iyo gabdhaha u maareeyay xuquuqdoodii, akhlaaqdoodii iyo dhismadooda. Marka ilaa waxba la baro. Rasuulka sal alay slam haweenka faraha badan uu guursaday, cilmiga rubciisa Caaisha laga soo wariyay radia Allahu canha. Maxaa nebigay la nooleed ayadoo haddana waqti yaroo maskaxdeeda faariq ay taho, maskaxdeeda ay fresh tahay, wax kasta nebiga ka aragtay markaa soo waris. Ra'aytu rasuulahi sal alay slam, samictu rasuulahi sal alay slam, qaala rasuulahi sal alay slam. Axaadiista rubucul cilmi, afar meelood meel qof dumar cilmiga ka imaada. Laakiin gurigii aabaheeda ay kusoo barbaartay. Anoo waxaan caqliyeystay tiri Caaisha, anoo aabahay abaweye oo muslim ahaan caqliyeystay tiri. Marka inuu Abubakar la tababaray oo la diyaariyey oo si u dhaqmi lahayd nabiga ula dhaqmi lahayd la baray, cilmigaas oo dhan maanta na soo gaarsiisay. Marka Umu Salama ayadana sidoo kale, ayada nabiga wuxuu guursaday iyadoo armilo oo ninkeeda dhintay, wiilkeeda wax soo warinaya in maxay wuxuu dhahay yaa ghulaam sami laha, nabiga barbaarinaya, rabiibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadana sidoo kale axkaam badan nabiga kasoo warisay calayhi salaatu wasalaam. Taas oo marka midda islaamka uu maxay ahayd gabdhaha uu saas u nidaamiyey, xuquuqdoodii iyo xaqoodii uu la siiyey. Marka waalid ka waalid ahaan anaga maxaa nalka rabaa? Gabdhaheen inaan nolosha u diyaarino, xuquuqda gurigeeda aan barno, siday u noolaan lahayd inaan barno, siday ilmaheed u tarbiyaysan inaan barno, siday caafimaadkeeda u ilaalisan inaan barno, duruufaha adag sida looga tilaabsado in la baro. Markasta inay lacagta iskaa saarsaaran tahay ma ah, oo nolosha iskaa saarsaaran tahay ma ah. Waxaa waqtina waa waqti adag soo galaysaa, nolosha waaba cajalad, waqtina kuu fududa, waqti nolosha kuu fudud tahay inaad basarsato. Nabiila Yuusuf 7 sano abaara iyo 7 sano iyo wuxuu isku shaandheeyey 7 sano oo barwaaqa ah. 7da sano barwaaqaha wax kaydsadu yiri, wax meel dhigta si abaarta looga baxo. Marka markii gabadha ninkeeda la noosha in la baro siday dhaqaaleed u maareyn lahayd, waqtiga shidada inay sabarto oo duruufta la qaybsato, aysan furin ku ordin oo ilmo ninkeeda dhibta kala qabto ilaa ku kala guursanaysa wuxuu noqon doona war umhaysa, sooma? Marka waqtigaa ladan tahay oo isku kaa saaran tahay inaad qaraabada xiriirso, inaad sadaqada badiso, inaad dadka kala caawiso, inaad qof wanaagsan noqoto, inaad wax kala basarsato. Haddaa yaraanta lagu soo barin, weynaan ku samayn kartaa? Kuma samayn karto, way fashilmaysaa.
Marka taasna waalidiinta iyo maxay ku wanaagsantahay inay gabdhaha diyaariyaan oo ay nolosha baraan intaan loo guurinin. Taa waa Islaamka. Maanta gabdhaheen maxaa ku dhaca? Marka cadowga Islaamka wuu fakera marka oo wuxuu arkay muhiimadda gabadha ee Islaamka u leedahay. Waxaa la sameeyey marka taxriirul mara, xijaabkii laga tuuray, dharkii laga tuuray, akhlaaqdii laga dilay, maxay soo bax shaqaysa la yiri, shaqadii iyo waxaysan tabar u haynin dusha laga saaray, mas-uuliyadda guriga ee dayacantay, furiinkii uu batay, ilmihii maxay way noqdeen. Marka jiilkiyaa soo saaraya, jiilkii wax soo saari lahaa meesha ayadiiba maxay ahayd waa dayacan tahay, oo maxay ahayd qofkii aabihii mas-uulka soo maxay ahayd way ka tagtay, shaqo aysan xamili karin, hoole aysan galay, siyaasad bay gashay, waxaan loogu talagelin gashay, dhibaatooyin badan. Marka ummadii muslimka waxaa ku dhacay dib u dhaca ku dhaca, hoos u dhaca ku yimid, saanicatu rijaal meesha ka baxa.
Allah ku barkay ustaadii. Waxaan jecelnahay qeybta waa qeybtii ugu horeysay aan jeclaanay inaan kusoo gudbino barnaamij musalsala oo socon doona waqti Ilaahay idankii, ustaadada iyo gabdho kaleba aan ku casumi doono, aan kaga hadli doono doorka dumarka ay ku leeyihiin Islaamka oo Ilaahay siiyey iyo dumarka hadda jooga si ay u dhaqmaan. Marka warbixin dheer ayaan ka diyaari doonaa biidni Raxmaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad mar labaad nala sii joogtid oo nala nagaatid, khayrkana nala faafisid. Barnaamijkan intaa mid lamida ku kulmi doono, waa Abudarcaan Xiiray, safiirka Islaamka, oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.